Farxaan Aadan Haybe waa agaasimaha guud wasaaradda warshadaha Somaliland. Xafiiska ayaan ku booqnay. Ugu horreyn, agaasima guud Farxaan Aadan Haybe, waxaad warbixin kooban naga siisaa muddadii koobneyd ee jirtay wasaaradda warshadaha ee Somaliland, qorshaha dhow, ka fog, waxyaabaha ku qarsoomay, hamigaaga. Ugu horreyn waa kan Farxaan Aadan Haybe, agaasimaha guud wasaaradda warshadaha Somaliland, oo si gaara warbixintaas noo siinaya.
Bismi illah, alxamdulilah. Horta Ilaahay baa mahadleh, idinkuna waa mahadsantihiin. Kolley hore intii markii aan imina muddo hore waan bixiyey warbixinta talagalka wasaaradda iyo qorshaheeda. Wasaaradda warshaduhu waa wasaarad u xil saaran u adeegista iyo gacansiinta warshadada Somaliland iyo dhiirigelinta maalgashiga warshadaha dalkan curdinka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqadeedu horta waa taa. Nidaamkaynu qaadanayna waa nidaamka furfuran oo ma aha in dee xukuumadda iyo wasaaraddu ay warshado gaara sameeyaan sidii dowladdii hore ee dalkan Soomaaliya o dhan isku xukumi jirtay. Laakiin nidaamku waxa weeye in la sameeyo, la dhiirigeliyo private sectorka. Waxa weeye dadka inay maalgashadaan dalka, ha noqdaan ajaanabi, ha noqdaan dadkeena Somaliland u dhashay. Wixii taakulayn, gacansiin iyo dhiirigelinana ay wasaaraddu siiso oo ay ku kaabto ee suurtagal ee awooddeena inoo saamaxayso waa sidaa. Haddaan raaciyo qorshaha ku talagalka wasaaradda, anigu waxaan imi November sanadkii 2015, 2015-kii. Waa muddo kooban marka loo eego xil mas'uuliyadeed oo intan leeg, laakiin haddana runtii falilaahi alxamd dadaal badan baanu sameynay oo waxaanu ka bilowno suurtagalay inaanu dib u qaabayno wasaaradda iyo nidaamkeeda iyo waxyaheeda. Qaybo waxyo cusub baanu kusoo kordhinay runtii oo suurto gelinaya inaanu ballaarino shaqada wasaaraddan. Waxaanu dhaqaajinay daraasado lagu sameynayo in la ogaado xogta, maxaan ku dhahdaa, warshadaha jira iyo duruufaha ku xeeran, si loo ogaado ku talagalka mustaqbal wixii lala qaban lahaa. Dabcan waxyaalaha qorsheysa waxaa ka mid ah daraasadahaasi markay noo suurtagalaan oo iminka gacanta lagu hayo in aanu la wadaagno dadka ay khusayso, ha noqoto qaybaha kale xukuumadda, ha noqoto hay'adaha, ha noqoto kuwa ka faa'iidaysanaya warshadleyda ah iyo ururadooda. Taasina waxay suurto gelinaysaa in la helo dhammaystirka iyo soo saarista qorshaha siyaasadda qarankan ee maamulka iyo kobcinta warshadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo dabada ku haya waxyaalo fara badan oo adeega oo suurto gelinaya in dalkan ay u noqdo dal dhaqaalihiisa ay dabada ka wado warshadaynta iyo wax soo saarka warshaduhu.
Agaasima guud, waxaa jirta wasaaradda warshaduhu muddadii koobneed ay jirtay ahayd wasaaradda gaarka ah oo ka madax bannaan wasaaradda ganacsiga. Awal waxay ahayd wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Warshaduhu, gaar ahaan warshadadii Somaliland, waxaa jirta dhibaatooyin badan oo maalmaha gudubsa laga cabanayay dhinaca deegaanka, warshadaha iyo saameynta ay ku keentay deegaanka. Ugu dambeyntii ugu dhaweyd ay ahayd deegaanka aan idhaahdo Dacar Budhuq.
Dacarbudhuq.
Maxaad ka qorshaysan?
Runtii wasaaraddu dee horta wasaarad kale iskaashadaan. Annagu deegaanka shaqada iyadu maaha. Waxa weeye shaqada wasaaraddu waxa weeye samaynta siyaasad suurto gelinaysa in warshaduhu kobcaan oo ay noqoto inay u noqdaan aasaaska wax soo saaree dhaqaalaheena iyo kobca dhaqaalaheena. Laakiin meel bay naga soo gashaa, waxay soo gelaysaa deegaanka laga sameynayo warshaduhu waa inay noqdaan deegaan ku habboon warshadaha. Waa in laga sameeyaa intaan la sameynin waxaan afka qalaad ay ku yidhahdaan environmental impact assessment, oo la ogaado radal ficil maxay ku leedahay saameyn warshadaasi, qashinkay soo saaraysa iyo wixii hadhaageeda wixii ay samaynayso muxuu deegaanka, dadka iyo daaqa uu ku leeyahay. Runtii taa berigii hore lama samayn jirin oo anigu wasaaradda ugumaan iman hab nidaameed suurto gelinaya in la horreysiiyo intaan shahaadada la siin. Intii aan iminka nidaamkii shahaada bixinta ee warshadaha waxbaanu ka bedelay. Waxaanu horreysiinay marka hore in qofka fikirka mashruuca loo diiwaangeliyo, sidaan horeba warbixin hore ugu sheego layga duubay. Taa marka loo diiwaangeliyo ee qofku feasibility study, daraasad la yimaado, daraasadaasoo lagu qanco, wasaaradda ku qanacdo inay suurtagal tahay inaanu qofkuna khasaarin oo la badbaadiyo, la ilaaliyo, wasaaradduna ay shuruucdeeda iyo mandatekeeda ka jawaabaya oo ka turjumaya. Taa marka la sameeyo, stepka labaad, tallaabada labaad waxa weeye in la soo eego halka warshadda uu qorsheeyo qofkaas maalgashiga samaynaya, iyadoo la soo eegayo Waayo wasaaradda iyo xukuumadduba waxay u jiraan oo ay ka turjumayaan doonista shacbiga. Marka in la ilaaliyo daryeelka iyo xanaanaynta iyo sugidda caafimaadka bini aadamka iyo xoolahooda iyo daaqooda waa mas'uuliyadda guud ee ay xukuumaddani u jirto. La-aanteedna dee cid haday dadku ay wada sumoobaan, wax la xukumayaaba ma jiraan. Marka iyadoo mas'uuliyadda guud aanu ka turjumayna, waxaanu qorshaha noogu jirta inaan laba samaynin oo aan la bixin shahaado ilaa iyo la soo sameeyo qiimeyn deegaanka laga sameynayo warshadaasi. Dabcan haddii ay dhacdo in warshadaasi iyadoo qiimeyntaa la sameeyey mustaqbalka ay ku xadgudubto oo qashinkeeda si fiican oo ku habboon ay u sameyn weydo, qorshayaal ay ku sugto, taas waxa weeye waa siyaasad cad baa wasaaradda uga taalla. Laakiin warshadihii hore ee kuwa imika laga cabanaya waa warshadihii hore ee hore loo sameeyey. Runtii aad baan uga xumahay berigaa la sameeyey warshadahaas ee halkaa laga sameeyey, waxay noqotay meelo aan, maxaan ku dhahdaa, suurtagal ahayn oo aan ku habboonayn oo u dhow meelihii dadka iyo biniadamka cabayeen, khaasatan Dacar Budhuq. Marka ka wasaarad ahaan waanu hakinay, waxaanu isku daynay warshadda qolada Chinese-ka ah shaqadeedii iyo furfuristeedii iyo wixii oo dhan waanu joojinay. Arrintaasina waa arrin imika baadhisteedu socoto. Baadhistaasi marka ay wixii ka soo baxa ee go'aanka u dambeeya, wasaaradda badan iska kaashanaya, wasaaraddan warshadaha, wasaaradda deegaanka, wasaaradda caafimaadka, baadhistaa wixii ka soo baxa dabcan ayuunbaa go'aan qaadashadeedu ay taallaa. Oo laakiin waxa weeye arrintaasi waa arrin runtii anigu dayntii aan wasaaradda imana iga horreysay oo waqti hore la sameeyey warshadaha, laakiin dee waxa weeye mar walba wixii taagan unbaa dee ficilka waxqabashadeedu taagan tahay. Waan ku khasbannahay inaanu tallaabada ku habboon ka qaadno wixii waxyeello u geysanaya deegaanka iyo dadka.
Agaasimo guud Farxaan Aadan Hibe, anoo soo gudnadegaya xog wareysan gaarka nuxurkiisa, waxaa jirta wasaaradda warshaduhu inaad yani daneeyaasha dhinaca warshadaha iyo dhiirigelinta maalgashiga warshadada sida sheegtay. Waxaa jirtay hore kulamo ay wasaaraddu qaban jirtay warshadaha Somaliland. Arrin baa jirtay joogto ah ilaa hadda aan waxba laga qaban, waxa weeye xagga energy-ga, qofka investment ama maalgelin sameynaya warshadu in ay tahay dhibta ugu weyn hortaada xaggii energy-ga. Research ama daraasad intee baad arrintaa ka samayseen? Haddaad samayn, ma ku qorshaysan tahay? Iyo arrinta dhinaca wasaaradda tamarta, maxaa idinka qorshaysan inaad arrintaa ka xidhaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii horta tamartu mandate-kayga maaha annaga ka wasaarad ahaan. Waa waxa weeye waa waxyaalaha aanu wasaarad kale iskaga xidhan nahay. Marka ma khusayso wasaaraddan, laakiin waana duruuf dalka oo dhan haysata oo dalka oo dhan, maxaan ku dhahdaa, saameyn ku leh. Marka biidni illaahi tacaala energy-ga iyo tamarta waxa dee dalka oo dhan duruuftiisa waa wax culays ku ah, laakiin mustaqbalka ku talagal baa jira oo in dalkan loo helo tamar jaban oo suurtogelisa warshadaha iyo waxyaalaha kale la halmaalaa inay ku suurtogalaan socodsiintooda.
صح. Waagaag, ugu dambeyn agaasimo guud, adoo ku mahadsan fursadda qaaliga waqtiga aad siisay idaacadda Radio Hargeysa, wakaaladda wararka, telefishinka qaranka, waxaan jecelahay anoo soo kubay su'aalaha fariintaada ku aadan daneeyaasha warshadayda, ha noqoto kuwii Chinese-ka, kuwa wadaniga ah, maxaad u haysaan fursad ee ah dadka iyagu doonaya inay maalgashadaan warshadaha Soomaaliya?
Kuwa gudaha runtii wada shaqeyn wanaagsan baa naga dhaxayso oo ururka warshadleedana runtii waanu capacitygiisa, awooddiisa shaqo waanu dhisaynaa, waanu la shaqaynaynaa, dib u habeyntiisana waanu kala qayb qaadanaa, waanay wadaan oo dib bay imika wadaan reform, constitutionkooda bay dib u eegayaan, habkii nidaamka ugu jiray maamulkooda bay dib u eegayaan, waananu ka caawinaa, waananu ka wada shaqeynaa, waananu ka wada socnaa, shirar badan hore waanu gallay. Wasaarad ahaanna waxaa noogu jirta inaanu dhisno, nu sameyno database online ah oo foomamka daneeyayaasha iyo dadka doonaya inay maal gashadaan dalka, inay warshada sameeya, inay ka heli karaan, ama Somaliland dadka u dhashay dabadaha jooga inay ka heli karaan website-ka wasaaradda oo database wanaagsan leh, oo wixii form ee looga baahnaa, shuruudihii looga baahnaa warshad la diiwaan geliyo, halkaa ay ka heli karaan. Taasi waa hababka suurtagelinaya ee ku salaysan teknolojiyadda maanta dad adduunyadu ay la jaan qaadayso ee suurtagelin karaya in maaragtay. Dabcan waxyaalaha kale aanu siinana waxaa ka mid ah cashuur dhaaf 100% aanu siinaa warshadaha oo muddo ku siman oo nuga jeedno inaanu dhiiri gelino. Waxaan talo ku soo jeedin lahaa warshadaha wax soo saaraa inay dadka, maadaama shidaalkii jabay, inay ka jabiyaan dadka badeecadda ay soo saaraan, maadaama anaguna cashuur dhaaf siino, tansiilaad badan xukuumadda ka helaan. Dabcan energy-gu waa ku qaali, waan la waafaqsanahay, laakiin haddana dee in la isu naxariistaa shay muhiim weeye. Laakiin marka waxaan ka soo qaadi karaya biyaha, dee halka litre biyaha 3500 baa la siiyaa meelahaasaan filaya, soo sidaa maaha? Dee waxa weeye wuxuu ku dhow yahay qiimihiisu halkii litree naaftada ahaa. Taasina waxa weeye waa arrin aan wanaagsanayn. Criticism igama ahe, waxaan uga jeedaa uun inay dadka u naxariistaan. Waananu kala shiraynaa runtii, waa u yeedhaynaa aniga iyo wasaaradda ganacsiga, waa ka tashanaynaa waxyaalaha noocaasa ee hadba duruuf walba waqtigeeda aanu doonayna inaanu ku salayno wixii aanu kala hadlayno, si aanu iyagana u dhiirigelino, dadkana u ilaalino xaqooda biidni Illahi tacaala.
Hagaag.
Waa tahay agaasime, anigu waxaan jeclay inaan hal su'aal ku weydiiyo oo ah in waxaad ogtahay warshadihii ama tii biibska koolihii hore iminka waxaa gala dad shacab ah, tiisbarkoo kale warshadaha qaarkood dalka ka jira ee burburku soo gaadhay waxaa gala dad shacaba dhex degay. Maxaa idiga qorshaysan dadkaa shacabkaa sidii looga saari lahaa?
Runtii dadka shacabkii xaq bay dalkan ku leeyihiin oo muwaadiniin. Haddii laga saarayo xitaa dowladdu de wixii ay u qabanaysa kale suurtagala waa wax isweydiin leh. Haddaanay qaban karin in lagu qanciyo waa shay muhiima. Marka way u diiwaangashantahay wixii ay leedahay hanti wasaaraddani, way u diiwaangashantahay, ha noqoto warshadii dhowniga Burco, ha noqoto warshadaha kale ee maaragtay dalka ka jiray ee maaragtay dee dhulkuunu ka sii xaasil yahay ama wax ka taagan yihiin. Qorshaha ku talagalku waxa weeye marka dadkaasi si kumeel gaadhay u degan yihiin, mana laha dhulkaas wasaaraddaa leh. Maalintay u baahato wasaaradduna way kala xaajoonaysaa, wixii awoodaysaa maxdana waa lagu qancin doonaa biidni Illaahi tacaala.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waraysigaa kooban ayaad xafiiskaaga nagu siisay iyo jaaniskaad noo hortay agaasimay.
Thank you very much. Aad baa u mahadsan tihiin, khayr baa waan idin rajaynaya insha Allahu tacaala.
Shukran, shukran agaasime guud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.